Allah, gabadhan sheekadeeda mana soo gaartay? Haddana soo gaarin mahano, don't worry, waa howlahayga. Wax kastana naga dabageeyo from A to Ya. Anaka waxaa cover gareynaa wax kasto that is trending, okay? Waxaa u badannahay international. Intaa iska ilaalin karo Soomaalida waxay hadal hayaan ama af hayaan, intaa ka fogaan karo oo ka dheeraan karo waa ka dheeraada, laakiin waxyaabaha qaarkooda damiirtayda ay siineynin inaa kasii jeesto. Dadka gabadhan aqoonin, waxaa lahaa Miss World, okay? Magac ay ku caan tahay, magaceeda saxda waxaa la dhahaa Nejmo. Waxay haysataa one point something a million, waana TikTokerad. Miss World waxaa la dhahay waxaa laga keenay cajlad oo la dhahayo afaaraha yaa afka sugaanta anigoo isticmaalayo. Heystan waxaa loo soo kor saaray "Waa lagaa garbaxaya, waa lagaa garbaxayaa." Heestaas waxaa loo isticmaalaa hadeertaan gabdhaha Soomaalida markii oo sumcadooda meel looga dhacaya loo isticmaalaa. Haddaan nahay international, anaka meesha ma soo fadhiisano wax beenani ma sheegno anagoona wixii aan soo hubinin. Waxaa sameyna waxa la dhahayo investigation. Waxaa isku daynay waxaan la sheegaya inay run ama been ay tahay. Investigationkeena waxaa noo soo baxay daa cajiladan la dhahoy gabadhan waa laga keenay horta hor inay been tahay. Markaas soo weynay, waxaa usoo noqonay TikTok, okay? Waxaa bilaabnay inaan commentka akhrino ino cajalad markii lasoo dhigo oo Miss World lasoo qarxiyo. Comment badanaa ku lasoo qoray. One by one a commentka kor istaagnay. Majority dadka commentka soo qoreen su-aal waxay weydiinayaan cajiladan oo Miss World laga soo qarxiyay intay ka helnaa. Sida anaga u raadinayna iyakaba u raadinayeen. Then waxaa aadnay Facebook anagoo raadinayno qof noo tilmaama cajiladan meel laga helo, okay? Qof kasta wuxuu isweydiinayaa cajiladan intee laga helaa, just like anakasa u raadinayno iyo kan u raadinayaan. Waxaa aragnay dad oo cajalad iska soo duubeen oo dhahayaan, war inkastoo waxaan uu dembi yahay, okay, gabar Soomaali ay tahay, laakiin cajalada intay kasoo fiirsanaa, wada qoraal, wada video, wada live-afka. Dadka badana waxay isweydiinayaan in cajiladeeda qofna arkin ee la raadinayo. So meeshaas waxaa nooga soo baxday inay cajiladan la sheegayo waxba ka jirin. Dan waxaa isweydiina sawirkan oo la wadwado intay ka keeneen sawirkaas. Haddana raadis u galna, waa raadinay, waa raadinay. Alxamdulilah, waa soo helna. Waa kaasaa page-keeda. Miss World waa iska bedeshay, waxay magaceeda saxdeeda kusoo qoratay. Cajiladan waxay soo dhigtay 26-da bishii lixaad 2022, 2022-dii, waa sanadkii hore, iyadoo video hanay tusinaa marka sugiya.
Kaa tagtayo gacanta kaa taagtay hadda dhimutuge.
Meeshaas waxaa nooga cad inay cajalad jirin oo iida video soo dhigtay screenshot laga soo qaatay, qoraal lagu soo hoos qora la dhaa waa lasoo qarxiyey. Miss World waxay caan ku tahay, lagu yaqaanaa, ani ahaanteeda, gabar oo heeso iska soo duuduubto oo iswalwalaaqdo, qabiilada aflagaadeyso, including qabiilkeyga. Beni ma sheegayay, aniga xataa lafteeda ma jeclo. Ayaa hore dhegeyga ku maqlay iyadoo caanayso. Ceebteeda maahan, waa caadadeeda, iyadoo lagu ogyaha waxaan inay sameyso oo caan ku tahay. Weligeenana ma maqlin Miss World a video laga keenay oo iyadoo wax anshaxumo sameynayso. Dan waxaa isweydiis mudan, waxaan intay kasoo bilowdeen? Lo and behold, waxaa soo xasuustay in CK dagaal dad kula jiraan. So meeshaas waxaa ka fahmay qofkii CK u dhawaado in lasoo caanayo, lasoo aflagaadeynayo, oo la rabo CK isolation in lagu sameeyo, qofna u tagin, qofna wax lasoo duubin. Qofkii u tago oo wax lasoo duubo, sumcadooda in meel looga dhacayo. Understand? Xilli waxaa ku jirnaa very dangerous ah oo very easy qofka sumcadiisa within a second meel loogu dhici karo, futurekeeda, magaceeda, xataa ilmaheeda, ilmehee sii dhashay, ilmehee sii dhalaan oo meel u dhigmanaya, la dhaha ayeeyadiina abuulankiina saanay ahaan jirto, iyadoo qofkaas very innocent ah. Naagtan ma xasuusatin xilliga Obama madaxweynaha ahaa ee dhihi jirtay "I speak English little bit"? Ma xasuusatin? Fiiriya how dangerous adduunku isku bedelay. Waxaanay shidaa cajalada originalka, okay, a hormarina kan dambena maxaa waa midka fake ah.
Oo computer laga sameeyay. Look how similar, isku mid waaye, isku si u hadlayaan, laakiin lahajada lay ku kala duwan yihiin. Ila fiiri, waana computer waxaan.
I am speaking English 50-50. And we are so to the citizens America.
Kanne aan shidi doono waa midka computerka ah, si fiican u fiiriya.
I'm sorry I don't speak in English very good, but I am speaking English 50-50. And we are so to the citizens of America, we are Egyptian. We are Egyptian.
Waa soo aragteen labada cajalad, midna waa run, midna waa been. Midka beenta waxaa ugu dhaaranaysaa inuu run yahay, run. Okay, xilligaasaa ku jirnaa oo runta iyo beenta la kala saari karin. Dadkii fahmay way fahmeen, dadkaa fahmina mahana wax naga galay. Abaskeer, peace in Somali, bye.